Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku hambaliyeeyey qodobadii ka soo baxay shirkii Awrboogays ee gogashii madaxweynaha Somaliland uu dhigay beelaha dega bariga Sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe shirkaasi waxa uu ku tilmaamay mid guul u ahaa qarannimada Somaliland, waxaanu hambalyeer gaara u diray isimadii iyo weliba mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey qabsoomidda shirkaasi. Faysal Cali Waraabe dhinac oo kalena waxa uu hambalye iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolkaasi Sool, kuwaas oo uu sheegay inay qayb muhiima ka qaateen nabadeynta deegaamadaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan doonayaa inaanu hambalyano una mahadnaqno akhyaarta ka soo shaqaysay shirkii Awrboogays, degmada Awrboogays. Ugu horeeyo wasiirka biyaha Master Baashe Cali Jaamac iyo Cali Baashe Maxamed Shire iyo Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Dheere oo ah barasaabkii ku-xigeenkii hore ee Sanaag iyo cuqaasha ayaanu aad iyo aad ugu hambalyanaynaa go-aankaa fiican ay qaateen inay diiwaangelinta qaataan, Somaliland ka qayb galaan diiwaangelinteeda, xuquuqdooda muujiyaan muwaadinimo, iyagoo weliba shirka u socdana ay haddana Sanaag Bari ee koonfureed ay ka socotay magaranaysa diiwaangelinta oy gacanna ku shiriyeen, gacanna ay food ku ridiyeen. Aad iyo aad baanu hambalyanaynaa. Waxaan hambalyanaynaa inaguna dowladdeena rool fiican ka ciyaartay ayagana hambalyanaynaa. Waxaan arkanaa inay tahay arrin lagu dayan karo amba ficil lagu dayan karo, inkastoo ay ahayd dowladdu intaanay diiwaangelintu bilaabin sidii lagu heshiiyey in deegaamadaas iyo deegaanka Sool in si wada jira wacyigelin cusub oo ka fidsan tii gobolka loo galay, maada ay tahay markii u horreysay iyagoo ay diiwaangelinta ka qaybgeliyeen, in la qabto oo dowladdu taa ka habsaantay, inkastoo ahaa go-aan qaran oo lagu gaadhay xafiiska madaxweynaha lagu gaadhay. Haddana waxaan tahanideynaynaa in shirkaasi shir waxaan ka soo baxay waa shir cadowgeenu ku dhiman doono, dadkeenu ku fiixan doono, tusisa in Somaliland ha iska jiitantabe marka dambe meel khayr qabta oo wanaag lah isku timaado. Waxaan markaa iyagana ugu baaqinaa in gobolka Soolna uu ku daydo, gobolka Soolna uu ku daydo, dowladduna wixii ka dhaafay ee ka habsaamay inay ka qabtaan Sanaag in iyagana ay hadda si magala qarannimo ah looga howlgalo, la howlgeliyo cuqaasha Sool sida cuqaasha iyaguna hambaliyana ee reer Awrboogays ay ku qayb galeen, gacan libax ka qaateen. Iyaguna waan ka iloobeen cuqaasha reer Awrboogays, in cuqaasha la howlgeliyo, la empower gareeyo intaa doorasho aanu bilaabin voter registrationku. Waxaan iyagana aad iyo aad u hambalyanayaa beelihii khilaafku walaalaha khilaafku ku dhex dhacay magaalada Sool oo iyaguna qaatay inay dagaalkii joojiyaan, waxoodii nabad ku dhamaystaan sida caadaduna ahaan jirtay, geed hoosti lagu heshiiyo oo inta nool loo taliyo. Iyaga waan hambalyanayaa. Waxaan hambalyanayaa ciidanka qaranka ee Somaliland oo noqday ciidan xitaa ka qeyb geli kara United Nations peacekeepingka, nabadda see uga qabteen ilaa iyo intay ka howlgaleen Sool, Taleex, meesha loon jiray magaalada Taleex, iminkana ay ka howlgaleen oy rag hubaysan oo qabaa'ila ay soo qabqabteen, la keenay Laascaanood la keenay. Waa in dadka nabadda ka soo horjeeda la tusaa sharciga oo dowladdu saa ay yeesheen ay qabataa, la xabsiga la keenaa, la xukumaa. Marka waxaa jirta naacow fiican.
Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu mahadnaqaan u dirno shirkii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Awrboogays. Shirkaas waxaan runtii mahadnaq aan u diraynaa kow wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka badan uu shirkaa u galay.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.